Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Barfaange oo u dhexeeya Ilix iyo Galqoryaale ayaa sheegaya in halkaasi maleeshiyaad hubeysan si arxan darra ay ugu dileen macalin dugsi xalay saqdi dhexe. Maleeshiyaadkan oo weerar ahaa ayaa la sheegay in macalinka oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Cali Axmed oo dugsi qur-aan ku hayay deegaankaasi caana ka ahaa deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud halkaasi lagu dilay kadib markii aana qabiil darteed la sheegay in maleeshiyaadkaasi ay u beegsadeen macalinka ayna u dileen. Markii maleeshiyaadka ay weerareen macalinka dugsi qur-aan hoygiisa xalay saqdii dhexe, waxaa dhaawac xoogan uu soo gaaray xaaskii macalinka oo la sheegay in hadda lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo laalaabanayay aanooyin qabiil dad loo beegsanayay. Wararka ayaana sheegaya in maleeshiyaadkan oo weerar ahaa falka kadib ay ka baxsadeen goobta markii ay dileen macalinka, sidoo kalena dhaawac ay gaarsiiyeen xaaskiisii. Macalin Cabdulaahi Cali Axmed ayaa ahaa macalin dugsi qur-aan oo caan ka ahaa deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi qaarkood si gaara deegaanka Elix kusoo laalaabanayay aanooyin qabiil dad loo beegsanayay, waxaana maleeshiyaad hubeysan tiro dhowr jeer ay dhibaatooyin ka geysteen deegaano badan oo dhaca gobolka Galgaduud. Marar kala duwan Galgaduud waxaa ka dhacay beegsi lagu sameynayay macalimiin dugsi qur-aan ama loo dilayay aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale caruur dhiganaysay dugsi qur-aan iyo dhalinyaro aan qaangaarin iyana loo dilay aano qabiil. Waxaana ugu dambeeyey wiil 12 jir ahaa oo la sheegay in Caabud Waaq aano qabiil darteed loogu dilay, si arxan darro ah ayaana loo dilay, waxaana dhowaan uu ahaa falkaasi mid ka dhacay gobolka Galgaduud. Mar kale waxaa soo laalaabanaya aanooyinka qabiil, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanada qaarkood baaqyo ay ka dirayeen balse aan dhag jalaq loo siin. Maleeshiyaadka hubeysan ee beegsiga sameynaya ama dilaya dadka haldoorka ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay aano qabiil darteed u beegsanayaan ama ay u dilayaan. Deegaanadan dhaca gobolka Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la isku dayay in nabad lagu soo dabaalo ama la dhex dhigo beelaha isdilaya, balse ma suurtogelin. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya ay sheegayaan in macalinkii la dilay xaaskiisii lagu dabiibayo Gurceel, isagana meydkiisa laga soo qaaday goobtii ay ku dileen ama hooygiisii oo ay ku dhex dileen maleeshiyaadka hubeysnaa oo la sheegay in ay ka yimaadeen iyana isla deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud dhacana barigiisa. Bariga gobolka Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiyaad dil ka geysta ama dhibaatooyin ka geystay ayaa la hor keenay maxkamadaha, waxaana garsoorka qaarkood ay ku fuliyeen kuwa kalena ku xukumeen dil toogasho ah. Mar kale aanada qabiil ayaa noqonaysa mid dhibaato xoogan ku haysa deegaanada Soomaalidu ay degto, waxaana Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laalaabanayay dhibaatooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka ah, iyada oo la beegsanaya dadka haldoorka ah oo ay ugu horeeyaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo macalinka leh maantay meedkiisa uu yaallo bariga gobolka Galgaduud kadib markii xalay hooygiisa ay ku weerareen macalinka meedkiisa maanta Galgaduud uu yaallo maleeshiyaad hubeysan.